Maantay iyo shalay baraha bulshada waxaa laisla dhex marayay heshiis dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland, afka ka dhowri maayo, ay wada galeen. Dad dhaliilaya, war haddii amni iyo nabad walaalkeen uuna leeyahay, amni iyo nabad bay rabnaa inay ku wada noolaano, bacabahaad arkaysaa buurtaas ka soo baxay 60% qayb baa halkaas soo madhay, kuma fidnin haddaynan iska garabsan oo ka wada tashan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aan ku dul istaagay, ninkan waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland wey. Reer ahaan wuxuu ka soo jeedaa Cali Saleebaan. Maanta xaab ahaan baa u shidanayna. Waa qodobkayga u horeeya. Qodobkayga labaad waxa weeye, haddaan kuu caddaynaya, waxa la dhaho Jubbaland cusub ma ay jirto, Jubbaland cusub oo la dhisayana ma jirto. Qodobkaas si qoto dheer baa kuu fahansiinaya, waxaana kuu dul istaagaya waa qodobkayga labaad, ha iga degdegin. Qodobkayga u dambeeya waxa weeye qodob diinta Islaamka khatar ku ah, sharciga ummadda Soomaaliyeedna khatar ku ah, jiritaanka dadka Soomaaliyeed khatar ku ah. Waxa la geeya baarlamaanka maalmaha dhan baarlamaanka dood baa ka socotay. Isna qodobka waxa uu yahay iyo xilliga baarlamaanka la keenay iyo xilliga dastuurka lagu soo qoray, waa intaasoo dhan baa kuu dul istaagaya. Waaya, haddaan ku hormara ninkan waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland wey. Waa sharci dejintii la xisaabtami lahayd Mulaaxo iyo xukuumaddiisa, ninkii la xisaabtami lahaa weye ninkan. Kan isaga ka sarreeya waa Warsangeli. Heshiiskan hadda la galay oo dhulkiisa lagu galay, ninkan iyo ninka Warsangeli intay wada fadhiistaan oo xukuumadda u yeeraan, ileen baarlamaanka iyaga ka horreeyey baa Somaliland argixisada ku daray. Heshiiska maanta lasoo galayna wuxuu qeexaya in xuduudda Somaliland uu yahay Garowa afkeeda oo yoocada ah iyo Boosaaso dusheeda oo banka qow ah. Ninkaa marka waa nin Cali Saleebaana. Dabcan Boosaaso, gobolka Bari, Cali Saleebaan baa ugu badan. Heshiiska uu difaacayana waa in Cali Saleebaan gabdhahooda iyo wiilashooda lasoo duldejiyo niman Cisaaq ah, isagoo kala cararaya Warsangeli iyo Dhulbaante. Qodobkaas marka difaacaya wuxuu leeyahay Somaliland waa dowlad, maxaa beenta loo sheegayaa baraha bulshada, dadka heshiiska ka hor imaanaya, dadka saasuu leeyahay oo cad. Somaliland basaboor bay leedahay. Hadda anaa Dubay ka imi. Dubay safarkii ugu horreeyey uu tago weligiis waa hadda. Maalin lowtaa la kaxeeyey, waxaa la yidhi soo bax baa layidhi adigu xaggaasi 3 bilood ku hayeen. Ninkaan horta marka aan fahan guud kaa siiyo, ninkan jirkiisu waa Cali Saleebaan weeye. Jirka ninkan waa nin Cali Saleebaana, qalbiga iyo caqliga ninkan waa bah Dhulbahante weeye. Inuu caqligu bah Dhulbahante ayaa kugu caddaynaya. Ninkaan Somaliland saa ugu soo gariiraya arkayso, wasaaradda amniga Puntland waxaa jooga nin adeerkiisoo indhala baa jooga. Waa wasaaraddii dhammeed ee Puntland oo la rabay inay afar indhood yeelato, sideed dhegood inay yeelato, habeenay maalin ba inay soo jeedo shaqayso. Deni reer kasta waa fiiriyey, qofka ugu liita oo ugu xun oo aan dowladda aqoon oo kabaqaadka u noqon kara oo siftiga uu kala soo baxaa. Ninkan burcadbadeed buu ahaan jiray. Waxaa hadda ka hor dhaawacay nin wasiirka amniga ah oo Cismaan Maxamuud ah oo la dhaho Cabdulaahi Siciid Samatar oo aan indhala'ayn. Adeerkii maanta waa indhala'ya. Umara Dani kama qaadi kara booskaasoo ma keeni karo nin Cali Saleebaan oo dhalinyaro ah oo amniga wax ka yaqaana oo shaqeeya, oo haddii xataa tusaale ahaan ee bah Dhulbaanta laba qori xadaan, Cali Saleebaan nin hal qori u xada. Ninkaan uma soo dhicin kara Cali Saleebaan. Cali Saleebaan oo dhanna sababta ay Dani dhuuse kantaroole ugu yihiin waxa weeye booskan hadda uu ninkan fadhiyo oo guddoomiye ku-xigeenka ah, Warsangeli ka daba kalluumaysanaya, baa wuxuu yahay booskooda ugu weynaayo 27 sano Puntland ay jirtay ay ka helaan. Deegaanka hadda la xoreynayo oo Shabaabka laga Daacishta laga xoreynayana waa deegaankoodii weeye, intaasoo ciidan ay ku dhimanayso. Marka waa reer waa dhuuse kantaroolnimada ee ku khasbayso victim ah oo xoog lagu haysto wey. Reer kaa indhahala intay iska cayriyaan qof caadiya booskooda keensan kara maaha. Kan laftirkiisa Dani u shaqaynaya, reer intay ka hor yimaadaan mid kale oo caafimaad qaba oo danta Puntland ka shaqaynaya iyo danta iyaga Cali Saleebaan ahaantooda ka shaqaynayana reer keensan kara maaha. Ilaa beeldaajiyahoodii waa dhuuse kantaroole ah oo Dani u ah. Ninkaanan qiso kale kaa siinaya haddaba. Ninkaana hadda kahor Garowe aroos ugu casumay 2023-dii. Gabar wuxuu guursaday, sawirkeeda halkaa uga jeedaan, Fahimo Yuusuf Quujo la dhahaa, wada garanaysaa, oo Dhulbaanta ah baa ninkaana guursaday. Ninkaana ii yeeray oo ii casumay oo arooskiisa markaa gaagaabay ahaa ku casumay, igu casuntay meherkii. Yar waxaa la socday Cabdisalaan Germany, isaga, Fahimo Quujo aabbaheed, wiilkan walaalkiis iyo Fahiimaan ahayn. Bartaasaas ku baran.
Waadaba waxaa la ii sheegayaa inay gabadhii wiil u dhashay, wiilkii u bixisay Xamse, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Nacaybkaa u qaadna meeshuu galay baan kuu sheegayaa maanta. Bay Fahimo Yuusuf Quuje iyadoon wax ka dhib badan ma lehe bay wiilkii ugu magac dartay. Ninkaana madaxtooyada looga yeeray si in sharci la ansixinaya baa looga yeeray madaxtooyada oo loo yeeray, soo fariisaa layidhi. Waxaa la yidhi danigii wax kaa dhigay oo kursigan ku siiyey adiga iyo Cali Sare waa loo libin sheeganaya. Danigii ii sheeg intaas adiga iyo reerkaaga dhuusa kantaroolnimada ka saaro guddoomiye ku-xigeen baarlamaan siiyey. Danigii adoo burcadbadeed ah oo askari ah oo Puntland ka xukuman intuu kaa feeday qashinkii kaa dhigay dawli kaa dhigay oo mas-uul dowladeed kaa dhigay, xataa wiilkaaga magu magac dari wey. Fur baa layidhi naagta xadda halkaa ku dara. Dallaqtu Fahima Quuje, dallaqtu Fahima Quuje, wallaahi anigu ma dhalin. Xataa layidhi yaa la ku dalbo so gabadhii u dhaxday oo meherkeeda aan joognay yaa la ku dalbaday. Kan marka isaga khayr ka sugmaayo, jismiga iyo lafaha iyo dhuuxu waa Cali Saleebaan, qalbiga iyo caqliguna waa Cismaan Maxamuud weye, weliba bah Dhulbaanta wey. Waa nin isaga rikaata lagu haysto. Taasaa keenaysa marka inuu dhaho Somaliland baasaboor bay leedahay. Somaliland hadday baasaboor leedahay, ma dadkeeda Garowe maalin kasta waxay u imaan lahayn baasaboor inay samaystaan Soomaaliya? Xukuumadda Muuse Biixi iyo xukuumaddanba hadda inta dowladda ku jirta waxay baasaboorka Soomaaliya ka qaataan Hargeysa ka qaataan, oo Hargeysa baasaboorka Soomaaliya lagu sameeya. Somaliland Soomaaliya hadday ka go'do, annagaa kuu sheegayna, Somaliland Soomaaliya kama go'ayso. Oo adigana adeerka aan dhuusa kantaroole ahayn, Soomaalina ma kala go'ayso. Haddaa idinku marka aad Soomaali rabtaan inaad kala jartaan idinku, adiga Siciid Cabdullaahi Deni, adiguna Carmaad Soomaali ku leedahay ka gooso, aniguna Puntland baan, gobolka Nugaal baan Puntland ku leeyahay ka goosanaya oo Soomaali ku darsanaya. Nin Ciise Maxamuud aan ahay anugu. Gobolka Nugaal oo Tuulo Jalam ka soo bilow ilaa iyo Yaka Yaka, 4 saacadood oo laamiya oo nin daaradoo degan uusan jirin baan aniguna ka goosanayaa Puntland, oo waxaan ku darsanaya aniguna Soomaali weyn baan ku darsanaya. Laakiin inaad maanta adoo sharci dejintii Puntland ah jooga inaad maanta saa u hadasho sidii wiil yaroo youtuber ah, wiil yaroo jirkiisa ka ganacsado oo shilimaad la soo siiyey, inaad saa u hadasho, halkaa waxay ummadda Soomaaliyeed tusaysaa Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu ka shaqeeyay oo Puntland ku haya inaysan dowladnimo ayna khansiisnimo inay tahay iyo fataalnimo iyo ruufiyaannimo inay tahay. Waxa meeshaan lagu haya inaysan dowladnimo ahayn. Kuwa loo dowladeeyo ee waxaan dowlad looga dhigay anigu la yaabanahay. Marka dabcan anigu nin Ciise Maxamuud ah cid iga dhigi karta male. Haddii ay saa ku socdaan oo Somaliland dabada kusii wataanna, aniga gobolkayga anoo aan kana dilin oo aan xabad la dhicin, Danina aan xabad la dhicin, mid kale Cumar Maxamuude iyo mid kale oo reer kale aan xabad la dhicin, gobolkayga si gooniya intaan u goostaan aniguna Soomaali ku darsanaya, anoo aan dad tolkayga aan islayn. Waa haddaa waddada aad ku socotaan aad ka noqon weydaan weeye. Waa waddadan dhaqanka xun leh oo aad dadka Soomaaliyeed ku kala irdheenaysaan haddii aydan si deg dega uga noqon wey. Waa haddii sharci dejinta iyo baarlamaanka laidin dirsaday, shaqada laidin dirsaday haddiidaan qabsan wey. Waa haddiidaan bulshada aad matalaysaan aydan u adeegin wey. Dowladnimo iyo fawdo kursigan anaa maanta doonaya, lexjeclo badan baa dalkan ka leeyahay, laakiin haddii wax layla fahmi waayo, meel aan rabay roome igu da'ayna waa ay tahay. Taa meel ku qorto maanta kadib, runtaa idiin sheegaya. Wiilkaa yarkaa marka alkuliistaha ah oo naagtiisiiba laga furtay oo isagaba in la isticmaalo aan u malaynaya ma aqaan. Dabcan nin raga intaasoo dhan oo qadaf ah looma geysan karo, heer faamilkiisa iyo gurigiisa la galo arrimihiisa. Taas aniga dabcan ma aqaan, lama dhigi karo qalbi bedel, xataa lama dhigi karo. Rikaato kalaa jirta dabcan inay isagaba naag ahaan u isticmaalaan wax dhici kara wey, oo dadkan ka suuroobi kara wey. Waayo qof bilaadan mas'uul ah intuu dad hor yimaado, haddaan jin khaniisa ku jirin ama isaguba jin naaga ku jirin usan naag ahayn, inuu intuu halkaas soo istaago uu yidhahdo Somaliland baan heshiis la Somaliland heshiiskeeda wuxuu sheegayaa yoocaduu sheegayaa oo Garowa afkeeda ah iyo banka qowbu heshiiskeeda sheegaya. Ma waxaasaa heshiis kula soo gashay? Waxaa la rabay inaad xukuumadda kula xisaabtantid oo nimankii meesha tegey oo wasiiradii saxiixay inaad su'aalo weydii. Ninkii su'aalaha weydiin lahaa soo adiga maaha, adiga kan Wersangeli. Xisbiyaasha Puntland baa dhaliilayseen hadda 2028-dan. Waxaa rabtaa inaad tirahdaan ragga hadda mucaaradka ah ee xisbiyaasha ah oo hadlaya baad lacag lagu bixinaya oo Dani lacag ku bixinaya oo in la caayo uu lacag ku bixinaya, oo waxaa la leeyahay see xisbiyaashan xisbiga Puntland hadda ka jira yaa 2028-da xisbi aduu hala soo shirtag hadda ma jiro, soo ma? Qodobkaasa kula qaadana, wax xisbiya oo mucaarada oo jiraa ma jiro, laakiin 2028-da yaan afkaaga laga maqlay qof iyo cod bay aadaysa. Ilaahayo maalintaa afkaaga laga waaya qof iyo cod, Rabbi oo Raxmaan laga waaya, carar dadka loo hor imaan waa qof iyo cod, kuwa kula socdo maanta loo hor imaan waa qof iyo cod.
Qodobka halkaasaan kaga gudbaya. 2028-da markaad tiraa xisbiyaa la aadaya, maanta adoo xisbiyada inkirsan xilligaasaa ku sugayaaye. Baadilo aad xagee lagu sugaa baa leeyahay, ceel biyeele baa lagu sugaa insha Allahu tacaala. Halkaasaan kuu fadhiya anugu, degdeg iguma jiro, koronta iguma socoto, biyo iguma socoto, ajasha iyo irsaaqada Allah ii haya, cabsi kama qabo. Waa inoo ballan Ilaahay Soomaalida sukaya dhegeysata. Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobka ah Jubbalanta cusub. Nimay oo ereyga ma isticmaali kartaan. Jubbaland cusub waxa la dhaho ma jiraan. Jubbaland Axmed Madoobe ma aha. Jubbaland waa dadka iyo deegaanka reer Jubbaland wey. Wiil kasta oo Soomaaliya oo Jubbalandara, wiil kasta oo Soomaaliya oo deegaan kasta ka yimi, wiil kasta oo Daarood oo deegaanka degan baa Jubbalandara, wiil kasta oo meesha ku dhashay baa Jubbalandara. Nimayow, waa idinkugu celinaya qodobkan ah Jubbalanta cusub yaana mar dambe la qorin, ceeb wey. Xalay waa run inuu madaxweyne wuxuu u yeeray xubnihii ka shaqayn lahaa in madaxweynaha Jubbaland lagu doorto meesha la dhaho Garbahaarey. Waa lagu dooranayaa madaxweynaha, qof la weydiinaya ma jirto. Mashaariicdii lagu bixin jiray oo beesha caalamka uu ku bixin jirayna had si toosa madaxweynaha Garbahaarey lagu doorto loo siinaya. Wixii Jubbaland laga rabana madaxweynaha cusub ee hadda la dooranayo baa lagala xisaabtamaya. Ergooyinka Soomaaliyeed, kuwa Daarood, kuwa interestiga Jubbaland kale, kuwii shalay lahaa waa dulmanahay, baan cod dheer oo baaq dheer ugu sheegayaa: Jubbaland cusub wax la dhaho ma jirto. Madaxweynihii Jubbaland baa la dooranayaa, dastuurka Jubbaland baa la saxayaa. Beelihii dhibaatada meesha ka tabanayey oo ka sheeganayay in meeshaan uu dulmi badan ka haysto oo uu ka jiro dulmimo ka jiro, hadda kadib dulmigii iyo xumaantii shuushow bax bay noqotay. Jubbaland cusub oo la dhisayaana ma jirto. Madaxweynihii Jubbaland keliya la dooranaya. Jubbaland horey bay u jirtay, Axmed Madoobe hortiis bay jirtay oo dadkaa meeshaan deganaayeen, dabadiis bay jiraysaa. Xasan hadduu taga xataa dabadiis bay jiraysaa. Marka Jubbaland cusub wax la dhooma jire, madaxweynaha Jubbaland unbaa lagu dooranaya. Wixii Kismaayo ka dhacayna, qof kasta oo dowladnimada Soomaaliya qiyamkeeda leh lama rabo inuu waxaas noocaasa mar damba lagu noqdo. Waxaa soo haray in dowladda federaalka ay doorasho qaban karto. Ha Qoorqoor doorashadii loo qabtay waagii waa ogeed. Saaxiibkii halkan aan ka salaamaya oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddii markaa joogtay awood bay u lahayd inay qabato, waana wax dadka reer Galmudugna waa ku liibaaneen oo maanta nin waxtar u leh oo Daarood iyo Hawiye iyo Jareerweyne iyo dhammaan saas ugu haya baa meeshii ka soo baxay. Nin siyaasi ah oo aan cidna dhuuso kontaroolo u ahayn oo dadkaas iyo shaqadii loo doortay baa ka soo dhexbaxay. Marka waa artay Lafta Gareen maanta waxtarka uu u leeyahay bulshada Koonfur Galbeed, qof kastaa og mashaariicduu ka fulinayo, ciidamada uu dhisayo. Xukuumaddii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo keentay qori caaradiisa lagu keenay. Madaxweynaha kale ee hadda Mareexaanka ah ee Garbahaarey la geenayana qori caaradiisa lagu geenaya. Dowladdu marka uu nin Daarooda meeshan fadhiyo keliya miyay shaqaysaa? Marka uu nin Hawiyaha fadhiyo meeshan, dowladdu waa maqaarsaar, Hawiye waa tuugo, waxba ma dhaqaajin karaan, waxba ma shaqayn karaan, Hawiye dowladnimo iyo sharci kala garan maayaan. War waxaas caqli ummadda loogu sheekeeya maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintaa gaarsiiya, isagaa la rabaa ku dhaceedii kharashkaas inuu bixiyo, shaqadaas mar hore ahayd inuu qabto, hadda dardar geliyo. 3 bilood gudaheed madaxweyne cusub oo Jubbaland ah, hada wasalaam, madasha qaranka inuu soo dhex fadhiisto. Axmed Madoobe iyo Kenyana qodobkayga xalay ku jirtay meeshaas kala dhacay, has kala dhacay shalay iyagaa daalimiin oo iswatay, wax annaga naga quseeya ma jiraan. Qodobkaas hadday culeyskiis sii wadi kartay, haddii kale nimankan lo Kenyatta waxay interest ka leeyihiin waa dadka reer Jubbaland wey, waxay interest ka leeyihiin dowladnimada Soomaaliya wey. Ee qof Axmedoobe la dhaho interest kama ay leh, iyagaas dhaafin doona, ummadda Soomaaliyeedna ka hor leexin doona, waayo iyagu culeys ku yahay, xog badanna uu ka haya intuusan beesha caalamka u gelin. Ciduu hadhow khatar ku noqonayo hadda hadduu beesha caalamka u galo, nimanka Shabaabka hadduu u galo amiirku, annaga dabcan naguma aha problemo, baqradaar baan ku dhufanayna. Laakiin cidduu khatar ku noqonaya hadhow waa Kenya. Marka Kenya la rabaa inay qodobka iyadu ka hortagtay, annaga ma aha qodobkaas, qodob annaga noo yaalla maaha. Kenyana waa ay taqaanaa shaqadeeda se u qabsan karto. Axmedoobe iyo Kenya isbari mayno, waa dameer iyo labadiisa dhagood weeye. Annagu Soomaali baa nahay, Soomaalidii deegaankaa nahay, dadkii meeshaan deganaa baa nahay. Oo cod dheer anaa ku sheegaya, ninkaani waa daalli mujrim ah wey, oo ummadda reer Jubbaland indhahaas u yeelay wey, oo deegaanadeena gatay wey, oo Shabaab ah. Shabaabka iyo Axmedoobe, Axmedooba xun, qasab biaayaatillaah. Soo waxa uu rabaa lama garanayo, Shabaabka waa la garanaya waxa ay rabaan, kan lamaba garanayo. Marka dowladda Kenya iyadaa taqaana say ka yeelayso. Waayo qodobka waxaan dul istaagayaa baarlamaanka. Horta waxaan aada ugu tacsiyanayaa nimankaa lagu sheegaya baarlamaanka.
Ee meeshan fadhiya hadda maalinto ninkan baan sawirkiisa arkay, wuxuu ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuuna yiri siyaasadda jannaan anaa ku galo. Saasaa reer dhan ku matalaysa. Ma aamintay markuu ra-iisul wasaaruhu yiri jannaan gelaya oo siyaasadda ku gelaya? Ma aamintay inuu ra-iisul wasaaruhu janno rabo? Saasaa reer dhan ku matalaysaa. Marka ra-iisul wasaaruhu inuu siyaasi yahay waa ogta, inuusan wadaad ahaynna waa ogta, laakiin nin diinta Islaamka bartay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo tacliinta iyo nin aqoon le inuu yahay, akhlaaq le oo diiniyan u dhisan inuu yahay waa ogtahay. Laakiin ninku kuma dhihin anigu wadaad baan ahay, Sheekh Mustafana siyaasi baan ahay buu yidhi. Waxaad ka aamintay marka adoo xildhibaan sheeganaya, shir jaraa'id baan ku arkay adoo bannaan ku qabanaya oo waxaad leedahay qodob baa la keenay, ra-iisul wasaaraha soo saxiixay. Oo hadday xukuumaddu xataa soo saxiixday oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay soo saxiixeen ama mashruucan loo keenay madaxweynaha iyo madaxweynaha isu adigu kuma soo gudbin, ma banaanka intaa istaagtid baa shir jaraa'id qabanaysa, mise adoo gudaha joogaa waxaad leedahay xukuumadda mashruucan ay keentay in ilmuhu 18 sano ku qaangaaro, in ii sheeg ilmuhu diintu raba qaadan karo, in ii sheeg ilmuhu khaniis noqon karo, in ii sheeg ilmuhu dhiloobi karo? War waxaas annagu dad islaam aan nahay, nagala taga. Qofka la rabo inuu baarlamaanka hor ka dhex dhaho waa adiga madaxa yumbiya leh iyo kuwa kale ee baarlamaanka ee meesha fadhiya. Kuwa baarlamaanka idinku waa ogtihiin, anoo nin dhalinyara ee Jarmalka jooga og mashruucan hadda laisku haysto. Oo anigu kow Soomaalina waa ila mid. Ma been baa ka sheegaya qodobkaas? Waxaan ka maqlay ninkii Mursal ahaa ee gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ka maqlay. Xukuumadda xilligii Farmaajoa la keenay, madaxweynuhuna ma keenin Farmaajo, ra-iisul wasaaruhuna ma keenin, Khayrana ma keenin. Qodobkaas xilligaas meesha ma keenin. Laakiin beesha shanaad oo beesha caalamka nagu ah oo Soomaaliya interest iyo dana kale baa mashruucan baarlamaanka keentay. Xaq bayna u leeyihiin iyo awood bay u leeyihiin inay keenaan, sababtoo ah annagaa dal isku filnaan waayey oo diintooda difaacan waayey oo dhaqankooda ku filnaan waayey oo dastuurkooda ku filnaan waayey oo madax banaana annagaa noqon weynay. Annagaa waxaa noqonay inaan mar kasta caawimaad iyo hay-ado iyo balaayo inaan ku dhex milannahay. Marka haddii baarlamaanka la keeno, baarlamaanka la rabaa inuu diinta Ilaahay u hiiliyo, baarlamaanka la rabaa inuu Ilaahay u hiiliyo, baarlamaanka la rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed u hiiliyo. Yaa weeye aabbaha raba inuu ilmihiisu khaniis noqdo? Iisheeg. Yaa weeye hooyada rabta inay gabadheedu dilowdo? Qof raba male. Qofka markuu weynaado wuxuu dooranaya isaga Ilaahaysa u taallaa. Laakiin waxaan baarlamaanka yaa la keeni. Qodobkaas xildhibaanadu inta ay soo celin karaan ha soo celiyaan, si cad ha loogu sheego. Dal gaalo anaa jooga, nabad baan ku haystaa, caafimaad baan ku haystaa, weligay diinayga lamay hadlin, dhaqankayga Islaamkayga lamay hadlin, su'aala igama weydiiyaan, waxba ima weydiiyaan. Annagaa khaniisnimada u fakfakanayna. Runta in lasu sheega weye, baarlamaanka in laga soo celiyo weye. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee waxaan meesha geeyeyna waxaa la rabaa in si qoto dheer in qodobka loo fiiriyo oo aan baarlamaanka waxaa la geyn. Kuwa dhahaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha baa baarlamaanka meesha baa qodobkan meesha keenayna, idinka xildhibaanadii meesha ah, hadduu xataa madaxweynaha iyo wasiirka khuseeyana u yeera. Madaxweynaha markuu idin yimaado su-aalo ka weydiiya si aan u ogaano in warkiinu sax yahay. Ra-iisul wasaaraha u yeero, weydiiye inuu isagu waxaan uu keenay. Laakiin intaa banaanka istaagtid oo shir jaraa'id qabatid inaad tidhaahdid ra-iisul wasaare wuxuu nagu yidhi jannaan gelaya, inaad taa aamintid baa khalad. Ra-iisul wasaaruhu janno uma socdo, siyaasadna janno laguma galo. Siyaasadda taariikh baa lagu sameeyaa, rag baa laiskaga celiyaa, dalkaa loogu heliyaa, dowladnimada Soomaaliya loogu heliyaa. Inaad caqli yartihiin baarlamaankiina taasaa caddaynaysa iyo Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamsa noo sheegay inuu janno rabo. Jannada midinka haya, Ilaahay baa jannada haye. Jannada midinkaa qofka waay. Marka qodobkaas intaa soo celi kartaa soo celiya. Qodobkaas ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqankooda iyo diintooda ka hor imaanaya. Qof kastoo idiin keenayna waa daalim, inaan la ogolaan oo aysan cid yeeli karta aysan jirin. Mas-uuliyad baa kaa saaran diinta Islaamka. Ilaahay u hiili, diinka u hiili, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed baarlamaan u hiiliya. Kolleyba anugu u maleemaa inaa u hiilinaysaan. Mooryaannimadu idinka idinka timi, tugnimaduna idinka idinka timi. Kuwa wax ansixinayana waa idinka, kuwa wax baasgaraynayana waa idinka, kuwa wax meesha wax moodmootiyana waa idinka. Baarlamaanow, ka fiirsada waxa aad saxiixaysaan, ka fiirsada waxa aad dadka Soomaaliyeed usoo qaadaysaan, kitaab aad marteen. Anu intaas idinku bogaadinaya. Qodobkaasna qodob qurux badan oo Soomaali u qurux badan oo diinta Islaamka u qurux badanna ma aha. Waxa walbo aad saxiixaysaan ka fiiriya dhanka diinta Islaamka. Annagu dad Islaam ah oo dhaqan leh oo Soomaaliya, wadamadii waxaa noocaasa qaatay baa maanta ta dunida ugu liita. Inaan adduunka Ilaahay qiim ku noolaano oo aanu sharaf yeelano, alla agtiisna inaan ciso ka helnaan baa anagu diyaaruna. Marka cod dheer baa ku sheegaynaa, baarlamaan oo idinkaa mas-uuliyadda haya, not madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Beena ka sheegin, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha idinkaa haya, idinkaa la rabaa inaad baalkan aad soo celisaan. Barnaamijkan barnaamijyaha intaa kulmi doona. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala.